Waa talisyadii Daacishta oo ku yaala buuraha Calmiskeed. Waa aragtaan qasaaladahoodii iyo fuustooyinkoodii oo meesha yaala. Insha Allah waxaan rabnaa inaan soo tabarjarno goordhow, insha Allah.
Bismillah, qoryaha adduunka wada haysta maanta. Hubka ma hubka Jubbaland ba?
Hubka Jubbaland wey, haa.
Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa kulamo la yeelanaya waxgaradka gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya, saraakiisha ciidamada iyo qorshayaal waaweyn. Uu sheegay inay tallaabo hortabin la yihiin gebi ahaanba xukuumaddiisa oo maalmaha inugu soo aadan la qaadi doono. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu waqooyiga wax ka qaban doono waa dalka Etoobiya. Goobahan ay dagaalada halaaga iyo gebi ahaanba kala qaybinta weyn ay ka taagan tahay waa deegaanada Axmarada iyo Tigrayga oo qorshayaal waaweyn uu u dejiyey. Abiy ayaa doonaya inuu gebi ahaanba xoga gafaano uu kabaha la dulmaray, deegaanadana laga sifeeyey si ay u gaadhaan ciidamada dowladda gobolka Tigray ay halkaana uga howlgalaana. Qorshayaal waaweyn oo xoogagan duqeymo waaweyn loogu geysanayo dadka deegaanka ayaa lagu wargeliyay bal inay guryahooda ayn kasoo bixin muddana ay ciidanka dowladda ka warsugaan. Cid kasta oo lagaga shekeynaya Faano xidhiir la leeda ayaana dowladdu tallaabo culus ka qaadaysa. Dagaallo waaweyn ayaana halkaasi ka qarxaya. Sidoo kale Tigray, Abiy Axmed waxa uu sheegay dagaal haddii lagu qusbay inay galayaan, laakiin weli ay wax xeeranayaan. Gooni baan rabaa inaan weydiiyo aandhaho Fargod. Fargodow, Tigray xaaladooda ma sahlana. Waxaad moodaa meeshan waxbaa kasoo karkaraya. Abiy wuxuu diidan yahay inuu halkaa dagaal ku gala mar kale, ayadoo Eritrea ayna jirin maanta, Eritrea Etoobiya garab taagana jirin. Abiy wuxuu aaminsan dagaal hadduu halkaas ka dhaco inay dagaalyahanada Tigray iyo Eritrea isku dhex milmi doonaan, Abiyna ciidankiisoo la eryayo ay Addis Ababa soo geli doonaan. Weli wuxuu leeyahay waxbaan xeerinaynaa. Ma kula tahay Abiyna mar kale dagaal ku laaban doono?
Horta dowladdu iyadaa kaa indha badan, meeshana way aragtaa oo muddo idil baa lasoo karkarinaya. Dowladdu waxaad moodaa horta deegaanka Oromiya hal xaala dowladdu way ku guuleysatay.
Kii Oromiya mise Tigray?
Maye, ka Tigrayga. Hal xaala dowladdu way ku guuleysatay. Xaaladda ay ku guuleysatay dowladdu waxa weeyaan, haddii behe kuusuma ogol yahay, inay kala qaybiso nimankii TPLF la odhan jiray ee labada sana la dagaalamayay, ee awooddii la loodin waayey, ee maxaan ku dhaha Abiye khalkhalka gelisay, ee khatarta uu magaranaysa xisbigiisa EPP gelisay, yacni inuu kala qaybiyo oy maanta laba u kala fadhiyaan waa guul weyn oo usoo hoyatay weeye. Maxaan ku dhahay, xukunkan hadda maanta Oromadu ay haysay iyo guud ahaanba, maxaan ku dhahay, dadkan hadda Etoobiya xukunka haya weeye. Run ahaantiina markii si loo fiiriyo dagaalkii Abiye, Dr Abiye uu ku qaaday nimanka TPLF, aad iyo aad bay maaragtay yaan horta aan u taageeri jiray waagaas oo dowladdu waan ku garab taagnaa. Sababtan waxay ahaayeen nimankan yacni rabbi yar bay ismoodeen TPLF iyo nimanka midgahe, maxaan ku dhaha, Tigreego. Muddo 30 sano ayay Soomaalida jiif iyo joog ayay wax walba u diideen. Marka barnaamijkaasi tallaabo wanaagsan oo wuxuu ahaa horta tabartooda lagu tusayo oo lagu qabjabinayo, oo wixii iyo hantidii ay Etoobiya iyo Soomaali ka dhaceen in dhulka lala simo, la duqeeyo, la baabi'iyo. Tallaabo aada u fiican oo Soomaalida soo dhaweysay bay ahaayeen. Marka taasi horta waa qodob waxay ahaayeen muhiim oo taageero weyn buu Abiye ku helay. Qodobka labaad waxa weeyaan, Abiye wuxuu ku guuleystay gebi ahaanba in la kala qaybiyo TPLF, oo maanta Getachew Reda oo ah ninka, maxaan ku dhahay, maamulka kumeelgaarka meesha u joogaya, ciidamo uu wato oon badnayn, inay dowladdii maanta dhabarka saarahayaan. Ninkii la odhan jiray Gabrasiyon iyo koox kalena inay iyaguna dowladda Eritrea ay dhinaca saarahayaan. Marka xaqiiqatan markii si loo fiiriyo ama la arasgareeyo mustaqbalka, halkaasi kama fursanaysa dagaal, kama fursanaysa, waa xaqiiq weeye. Laba gooraba dagaal meesha uu ka dhici doonaa, waxaana ku dagaalami doona, waad arki doontaa, Eritrea, Faano iyo Amxaaro oo barbar ah, iyo nimanka lagu magacaabo Gabrasiyon iyo inta Tigreega ee hadda kasoo horjeedo barbara, iyo Getachew Reda iyo kooxdiisa, iyo dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo barbar ayaad mudda dagaal inuu meesha ku dhex mari doono. Marka haddana waxay noqon doontaa ninkii Rome baa reerka u hadhi doona ama ninkii xoog laa xabagta goosan doona unbay noqon doontaa. Laakiin dagaal waa laashaka inuu meesha ka dhici doono shidow, in faraha la isa saari doono laashaka, waayo xal male, bahashu xal male. Mar haddii halkaa gaadho baraka male. Hadda waxaa la arkayo jaraa'id aan ka akrinayay nimankii la oran jiray Qaysaska, waa nimanka ugu waaweynaa Etoobiya waagii hore kaniisadaha maamuli jiray oo qoomiyadda Tigreega kasoo jeeday, inay isku dayaan inay dhexdhexaadiyaan oo wadahadal ay kusoo dabaalaan, oo weliba rag dibadda ka yimid ay ku jiraan. Waa laga samray labada kooxood ee Getachew Reda iyo kala hogaaminayaan Gabrasiyon In ay wada hadlaan oo isfahmaan oo maxaan ku dhahay Tigreegii loo tanaasulo oo qadiyadaasi ay midayso, waa laga samray. Nin walbaba positionkiisi buu taagan yahay. Marka waxa weeyaan way isku dhufan doonaan, waxa weeyaan way dagaalami doonaan, ninkii Room baana reerka u hari doona.
Waad mahadsan tahay. Dhanka iyo Puntland maxaa ugu dambeeyey dagaaladii cusla halkaa ka socday?
Shidow, Puntland way waxa weeyaan haddii behe kuusama ogol yahay, tallaabo waxay qaaday kudayasho mudan bay qaaday. Puntland kooxo argagixisa oo ilaa 2000 oo dagaalyahana gaadhaya oo Yaman, Suuriya, wadamo fara badan, Maqrib, wadamo fara badan isaga dib iyo Afrikaan bale oo ummadda Soomaaliyeed dhuunta u galay, oo haddii behe kuusama ogol yahay canshuuraha ka qaadahay ganacsatada Soomaaliyeed, oo markii dambena maamulka maxaan ku dhahay Puntland usoo dhaadhacay, ayaa meeshaasi lagu ciribtiray. Habeenkii xalay ahaa waxaa ka qayb qaadanhayay diyaaradaha dagaalka ka qayb qaatay, ciidamada Puntland specialka ka qayb qaatay, dhagtaa nimankii laga geliyay. Marka hadda waxaa igu maqaalaha in ay sii xayanayaan oo dhanka Somaliland iyo deegaanadaasi inay buuraleyda weli kusii socdaan. Marka xaaladaasu masalan waxa weeyaan Puntland si weyn bay isaga jartay, waxa weeyaan tallaabo wanaagsan bayna qaaday, waana ku bogaadinaynaa. Kabtan Ayuub iyo saraakiil magaranaysa kalaa ku dhaawacmay, qaar kalena way ku dhinteen. Intay ku dhimateen Ilaah u naxariiso, inta kale ma garanaysaa ee dhaawaca ahna Ilaah u bogadhayaanu leenahay. Laakiin Puntland waxaan leenahay tallaabada maanta aad qaadeen dib ha uga degine, nimanka yacni kusii wada oo ma garanaysa gebi ahaanba buurahan iyo waxaad qabataan iyo waxaad dishaan iyo wax carara intaba ka dhiga.
Aada iyo aada buu mahadsan yahay Frogo. Daawadayaal, sidoo kale Somaliland weli xaalad xiisadeed baa ka taagan. Muuse Biixi Cabdi ayaana aqbalila gebi ahaanba inuu u hogaansamay dowladnimada Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo maalinimadii shalayd markii gebi ahaanba ciidamadii madaxtooyadaas aandhaho guriga ilaalin jiray Muuse Biixi Cabdi ay iskaga huleeleen, loona reebay afar askari oo boolis ah iyo hal gaadhi oo qori saaran yahay ilaaliyana amnigiisa. Hase yeeshee xisbigii hore ayaa shir deg dega isku yimid. Guddoomiyaha xisbigaasi Kaahin ayaa sheegay inayna aqbali doonin, aynan abaabuli doonaan dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Cabdiraxmaan Ciro, warbaahintana ay la hadli doonaan. Xaalad xiisadeed ayaana halkaasi ka taagan. Saacad kasta wixii kasoo qoran halkan ayaan inagu soo gudbin doonaa. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah kulmi doono, sidaa nabadgelyo.